Maraykanka waxa uu weeraray jasiiraddii ugu muhiimsaneyd Iiraan, iyo Iiraan oo ka hadashay weeraro rogaal celis ah oo ay ku qaaday gudaha Maraykanka iyo guud ahaan safaarado iyo qunsuliyado ku yaala qeybo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha ugu badan ee Maraykanka ka soo gaaray duqeymaha iyo sidoo kale weerarada Iiraan, xilli ay xirantayba jasiiraddii ugu muhiimsaneed. Weerarkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkuugu soo tabino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay maanta ku astaysan tahay 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Jasiiraddii ugu muhiimsaneed Iiraan ayaa waxaa weeraray dowladda Maraykanka diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale Israa'iil. Jasiiraddan oo ahayd jasiiraddii ugu muhiimsaneed Iiraan ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday Maraykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxa ay war ka soo saartay jasiiraddaas la weeraray oo ay weerartay Maraykanka. Sidoo kaleeto, Iiraan waxa ay wakaaladeeda wararka ee Fars News Agency ay sheegtay in kaabayaashii shidaalka ee jasiiradda Karqa ama Qarag oo ay ku yaalaan xarumihii istaraatiijiga ah ee shidaalka Iiraan ee Khaliijka aysan waxyeelo soo gaarin kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo lagu bartilmaameedsaday goobo military oo madaxweyne Maraykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba la burburiyey. Wakaaladda Iiraan ayaa sheegtay in Sabtida maanta, iyadoo soo xiganaysa ilo goobjoog ah, in 15 qarax laga maqlay inta uu socdo weerarka, laakiin waxay kaabayaasha shidaalka ay waxyeelo soo gaaraan ma jirin. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Fars, cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu waxyeeleeyo difaacyada militariga, saldhigyada ciidamada badda iyo guud ahaan. Iiraan ayaana sidoo kale iyaduna waxa ay weerar ku qaaday ciidamadeeda Ilaalada Kacaanka Islaamiga ay sheegeen inay qaadeen mawjadihii 48aad ee weerarada ka dhanka Israa'iil, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa sheegtay in weeraradan ay iskumar lagu qaaday ama kooxda Xisbullahi ay ka dagaalantay inta badan qeybo ku yaala ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku warantay in ay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayso inta badan qeybo ku yaala fariisimaha ugu waaweyn, iyadoo xusud mudan tahay in weeraro saaka ay kula jarmaaday qeybo ku yaala Sacuudiga iyo Qatar, taasoo ka dhigan in la weeraray saldhigyadii Maraykanka ee qeybahaasi ku yaalay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqanaysaa midba marba marka ka dambeysa isu soo taraysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in ay baabi'iso qeybo ku yaala saldhigyada Maraykanka. Qiiq fara badan ayaa ka kacay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, waxaana cirka isku shareeray qiiq ka baxaya safaaradda Maraykanka ee Baqdaad kadib weerar lagu qaaday dhismayaal ku yaala caasimadda Ciraaq. Wakaaladaha wararka Reuters iyo Associated Press ayaa ku waramaya in gantaal lagu weeraray safaaradda, halka wakaalada wararka AFP na ay soo xiganayso in ilo xog ogaal ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay duqeyntii diyaaradeed. Wararka ama weerarka ayaa dhacay waxyar kadib markii laba dagaalyahano Iiraaniyiin ah ay taageerto lagu dilay weerar lagu qaaday caasimadda Ciraaq, taasoo ka dhigan in haatan wixii ka dambeeya Maraykanka uu isku dayayo in weeraro kale uu ku qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in weerarada ka soconaya Bariga Dhexe uusan ahayn mid keliya Iiraan ay xukumi karto, balse Maraykanka uu isna sheegay in dhankiisa uu ka weerari doono. Waxayna u muuqataa xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan mid ay sii adkaanayso, iyadoo xusud mudan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray inuu baabi'in doono. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, Maraykanka waxaa kaga dhimatay askartii ugu badneed, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uu ku madax adeegayo sidii dagaalkaasi uu joojin lahaa. Xaaladda Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii cakirmaysaa, xiisaduna waa ay sii xoogaysanaysaa, duqeymahana sidoo kale waa ay soo tarayaan. Waxaana xusid mudan in askartii ugu badneed Maraykanka loogu dilay dagaalka Bariga Dhexe. Haddana madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa lagula talinayaa in uu ka joogo arrintaasi, taasoo ka dhigan xiisadan in ay cirka isku sii shareeri karto.
Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay isku dayeyso sidii ay u laba jibaari lahayd weeraradeeda, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan aysan marnaba ka joogsan doonin duqeymaha ay ku hayso safaaradaha iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyeyna waqti xaadirkan waxa ay sheegayaan in jasiiraddaas la duqeeyey ay ahayd jasiiraddii ugu muhiimsaneed ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Maraykanka ay mar kale isku dayeyso sidii caawa ay u weerari lahayd meelo badan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay jasiiradda Qaraq Iiraan? Ma Trump ayaana doonayay jasiiraddan inuu qabsado, inuu guul ku sheegto? Haddaba taas ma aysan dhicinaa la leeyahay, oo jasiiraddan waxaa gacanta ku haysa dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay qaaday tallaabo istaraatiiji ay kusoo jiidayso in Shiinaha uu qaado go-aamo uu ku difaacayo Iiraan, kadib markii sargaal ka tirsan Iiraan inuu u sheegay CNN in Iiraan ay ogolaanayso maraakiibta shidaalka ee wadada ama wadan Iiraan la yiraahdo ama wadamada inta badan saaxiibada la ah Iiraan inay isticmaalaan halkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana waxa uu haatan ka hadlayaa sidii arrimahan oo idil loo sii burburin lahaa dowladda dalka Iiraan. Haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli ay isku dayeyso sidii ay uga hortagi lahayd weerar kasta oo ka dhaca qeybo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Maraykankii iyo Israel weeraradooda. Wararkii ugu weynaa waqti xaadirka naga soo gaarayna waxay sheegayeen weeraradii 50 ee 50aad Iiraan ayaa waxa ay ku qaadaysaa safaaradda Baqdaad iyo safaaradaha kale ee ku yaala dalalka Khaliijka, iyadoona haatan toddobaadkii saddexaad uu galay weerarada Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo weli Iiraan ay ku gacan sarreyso sidii loo baabi'in lahaa safaaradaha Maraykanka. Horey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan waxa ay sheegeen in aan loo aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey dilkii madaxdii ugu sarreysay dalka Iiraan oo ay ka dambeeyeen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladda ayaana kusii xumaanaysa Maraykanka. Dhimashadii ugu badneed ayuu kala kulmayaa, dhaqaalihii ugu badnaa waa uu kaga baxay. Xaaladuna ma sahlana oo marba marka ka dambeysa waa isa soo tiraysaa. Maraykankana waxa uu wacad ku maray in caawa Bariga Dhexe ay noqon doonto mid ay gubanayso, waxaana la isweydiinayaa, ma wuxuu adeegsan doonaa gantaaladiisii ugu casrisanaa? Ma wuxuu adeegsan doonaa hubka nuclearka? Ma wuxuu isticmaali doonaa in awoodda Iiraan uu sii baabi'iyo? Waxaa la isweydiinayaa hanjabaadda Maraykanka ee markan Donald Trump uu wacad ku maray in uu burburin doono dhammaan waxa ay ku hayaan Iiraan oo ah hoggaankooda iyo sidoo kale dadkooda, taasoo ka dhigan in caqabad kale oo hor leh uu la kulmi karo haddii Maraykanka uu weeraro qaybo ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Tehraan oo dhimashadii ugu badneed askartiisa haatan ay ku wajahayaan qaybo ku yaalla Bariga Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas deg dega ayaa idinka dabageynayay jasiiradii la weeraray, askartii ugu badneed Maraykanka oo halkaasi lagu dhibaateeyey, qaarkood la dhaawacay, qaarkood la dilay, welina Maraykanka uu u taagan yahay sidii uu usii weerari lahaa dowladda dalka Iiraan. Waxay wararkaasi kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.